Abwaanka heesta samey horta qisadu isagay ku dhacday, waa qiso xaqiiqa. Laba xaas buulaa, labadiiba u heshiiyey. Markay u heshiiyeen, maalintii dambe wuxuu yimi in annaga oo fanaaniin meel fadhina. Marka wuxuu yidhi, sheekadii buu nooga sheekeeyey.
Heese fara badan baad qaaday, Hibo, oo munaasabado badan ku qotoma jacaylka marka laga soo tago, kuwa wadani aad qaaday, kuwo dalkii lagu difaacay ayaad qaaday, kuwo wax soo saarka ka hadlayaad qaaday. Tusaale kale, heestii gobonimada Maxamed Suleymaan, hadda kahor waxaad sheegtay markii lagu yiri Maxamed Suleymaan waad la heesaysaa inaad aada uga xeshay.
Aad iyo aad. Deba Maxamed Axmed iyo Maxamed Saleebaan iyo haddii lahays lagu yidhaahda ka waran, dee waa xoogeen taariikh, waxaad galaysaa taariikhday galeen oo kale. Marka labadaba runtii aad iyo aad baan markuu Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax igu yidhi, waxaan kuu doortay heestaa qiimaha leh inaad fanaanka weyn ee qaaligaa la qaado. Waxaan ku soo dhaweysay aan la malayn. Maxamed Axmed markii la yidhi Dayaxlamoodyo baad la qaadaysaana, waxaan u soo dhaweeyey si aan la malayn karin. Markii ka horreysay aan cusbaa ee Magool layla meel dhigay in la heesay heesta la yidhaahdo maxaa Gododlo Gododlo gacalaha la qaaday. Dee adigunbaa ii qaadi badankaygii, ila waan ku aqaana codkayga oo kale aad leedahay.
Waa jacaylkaa keenaya.
Hala kala gartay inakeen golaha Gododle waa gadiisii.
Anna kula gartoo ku garwaaqsade inakeen golahoo heesuga gegsi godod.
Waxay ka hadlaysay abwaanka heesta samey horta qisadu isagay ku dhacday, waa qiso xaqiiqa. Laba xaas buulaa, labadiiba u heshiiyey. Markay u heshiiyeen, maalintii dambe wuxuu yimi in annaga oo fanaaniin meel fadhina. Marka wuxuu yidhi, sheekadii buu nooga sheekeeyey, hees baan ka sameeyey buu yidhi. Heesta wuxuu noo doortay aniga, Magool iyo Axmed Mooge. Marka anagu waxaan matelaynay labadiisii naagood, isaguna waxaa matelayay ninka la yidhaahdo maxaa Axmed.
Haddii ragga xaasaska badan leh haddii dumarka ay u heshiiyaan, xaaladooda ma sahlana.
Adduunyada Ilaahay ninka geed baan ku xidhnay, ilaa run baanu sheegaynaaye, godad laa tahay oo adigaa sidan oo adaa sidan.
Gacalo gacaloy
Kow gacalo.
Gacalo gacaloy.
Kow gacalo.
Gacantaydii midigay gododle waa gadiisiiye godod.
Garbadhiyow guhaad guri ma i gasheen, gabagabiyo ciilmaniga guntaday, gaba xidhi gubaygan weligelin weligelin toddoba, gaba xidhi gugaygan weligelin weligelin toddoba, gododle waa gadiisayey gododle.
Labaan guursado riyo ciil xalay guurihii, waxaan gowda ku hayaa gigo madhan, gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediibaan la golongolo, gacaltooyadiin iga gaabsatee, guulow Alla igargaaraye, guulow Alla igargaaraye, gabdhayohow galab wanahagsan, guulow Alla igargaaraye, guulow Alla igargaaraye, gabdhayohow galab wanahagsan, hoy gabte waa gediniye gabte.
Gacalo gacaloy.
Kow gacaloy.
Gacalo gacaloy.
Kow gacaloy.
Gacantaydii midigay gododle waa gadiisiyey godod.
Sida geedku yaal gaga maran dusheed baan gadgadoomayaa laba gebi dhexdoode gabgablaynayayo waan goohayaa, gabgablaynayayo waan goohayaa, gododle waa gadiisiye gododle.
Sida goosan adhi u weera galow kala gaabiyaan harad gowracme, gubto geli cidlaaban ku godoomaya, god iyo abeeso gacan webi ma galay.
Gubtogeli cidlaaba ku godoomaya god iyo abeesi gacan webi magaa ay gododle waagadiisiyey godod.
Sogotaa gacmahaygiiba gudinigu jaro horumar garasha male geesi baa goblamay gacmahaygiiba gudinigu jaro dumar garasha male geesi baa goblamay markii ay gantaal sidii goodirkii, markii ay gantaal sidii goodirkii, markii ay gantaal sidii goodirkii garka iyo wadna garab kala helen, garka iyo wadna garab kala helen, gabdhayoho alla waa gelgel guulo walla igargaaraye, guulo walla igargaaraye, gabdhayoho galab wanahagsan hoy gabte waa gediniye ay gabte.